Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Human Resource Management, module 1, part 1. Modulkan amaba cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey ee koorsada Human Resource Management. Waxaan ku eegi doonaa key terms oo la xiriira cilmiga management guud ahaan. Waxaan ogaan doonaa wax loo yaqaano organization maxay tahay, waa maxay management, waa maxay human resource management, amaba definitionka amaba qeexidda human resource management. Waxaan kaloo eegi doonaa sidoo kale faa'iidada ay leedahay barashada cilmiga human resource management iyo dadka barta cilmigaas faa'iidada ay kusoo kordhinayaan organizationada iyo businessyada ay u shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan uga bogan doonaa cutubkan qeybtiisa koowaad xirfadaha looga baahan yahay qofka raba inuu noqdo professional human resource manager. Haddaba aan eegno some key terms oo guud ahaan la xiriira human resource management, because saad la socotaan cilmiga maareynta aadanaha amaba human resource management, cilmiga maareynta aadanaha ka shaqeeya organizationada, ilan dadka waxay ka shaqeeyaan human resource. Human resource waxaa laga hadlaya in the context of organizations. Ya organization ayaa laga hadlaya, because organizationka wuxuu leeyahay resources kala duwan ay ka mid tahay financial resources, ay ka mid tahay human resources, ay ka mid tahay material resources, ay ka mid tahay informational resources. So resourcesyada way kala duwan yihiin, wayna tira badan yihiin. Dabcan, of course, human resource is the most important, waa midka ugu muhiimsan. So marka waxa laga hadlaya resourceska oo humanka aan ka hadlayno waxay ka shaqeeyaan organization. Haddaba waa maxay organization? Organization amaba organization waa English and British, I mean American and the British way, organization and organization, waa British spelling and American spelling ayay kala yihiin. So waa maxay organization anyway? Whether it is with Z or S, organization or organization, maxay kala yihiin? Waa entity sida company amaba institution amaba association comprising one or more people, oo ka kooban hal amaba wax ka badan dad oo leh particular purpose, hadaf leh. So marka waa entity. Entity markaan dhahno waxaa soo galaya shirkadihii, associationadii, ururadii, isheg muxuu ahaa, xataa wasaaradihii dowladda, isheg muxuu ahaa, NGO-yadii, muxuu ahaa, amaba non for profit organizationadii. Ya waxaas oo dhan waxaa la isku yidhahda organization. Organizationka marka waxa waa entity ka kooban shakhsi ama wax ka badan, leh hadaf ya iyo target ay hiigsanayaan. Waa maxay management? Ilan waxaan yidhi human resource management. Waa maxay management amaba maareyn? Is the act of getting people together to accomplish desired goals and objectives using available resources efficiently and effectively. Waa ficilka la iskugu keenaya dad si ay u gaaraan, to accomplish, si ay u gaaraan ya desired goals and objectives, ahdaafta iyo yoolalka ay hiigsanayaan amaba ay rabaan inay gaaraan, ayagoo isticmaalaya resourceska markaas available-ka u ah. Resources dabcan markaan dheheyno halkan waxaa soo galaya human resourceka soo galayo, waxaa soo galaya financial resourceski saan horey usoo sheegnay, ayagoo la isticmaalaya resourceskaas qaab efficient ah iyo effective ah. Waa maxay efficient? Yani qaabka ugu macquulsan ee ugu qarashka yar, isla markaana ugu faa'iida badan, ya ayagoo waqti badanna la save gareynayo, qarash badanna la save gareynayo. So marka cilmiga maareynta marka waxaa lagu tilmaami karaa waa ficilka amaba actionka laiskugu keenayo dad ya si loo gaaro ahdaaftii iyo objectiveskii iyo himilooyinkii iyo hadafkii la lahaa, ayadoo la isticmaalaya resourceska markaas available ah. Ila resources dabcan in economics waxaan lagu bartaa inay yihiin scarce. Waa maxay scarce? Resourceska dabcan meel walba iskama yaalaan, waa xadidan yihiin markii loo fiiriyo baahiyaha dadka. So marka resourceskaas available oo gacanta lagu hayo, whether they are financial resources or human resources or material resources, sida ugu wanaagsan ee ugu fiican oo looga faa'iidaysan karo si markaas yoolka iyo hadafka loo gaaro. Dabcan managementiga process ayuu maraa, the management process oo aad wada taqaanaan intiina badan. Wuxuu ka kooban yahay planning, organizing, staffing, leading and controlling. Ya maareynta sideedaba waxay ka kooban tahay shantan Process ama qaab ya amaba intaasoo shaqo ayay ka kooban tahay maareyn iyo maamulid markii laga hadlayo. Ko waxaa soo galaya qorsheen. Qofka maamulaha waxaa looga baahan yahay inuu qorsheeyo. Ya qorsheyntu waa muhiim, because qorshe la-aanta micnaheedu waxa waaye hadaf lama gaarayo, objectivena lama gaarayo, meel loo socdona ma cadda. Sidoo kale organizing, organizationka in la structure gareeyo. Dabcan koorso waxaan soo wadnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, oo managementka ku saabsan oo si tafaasiil ah shantan qayb ay ka kooban tahay managementiga aan uga hadli doono, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dul marno. Sidoo kale maareynta waxay ka kooban tahay staffing, oo ah shaqaalaysiinta dadkii hooshii loogu talgalay qaban lahaa. Sidoo kale hogidda iyo hogaaminta, leading, ayaa ka mid ah shaqooyinka maareynta iyo maamulidda qayb ka ah. Sidoo kale controlling amaba xakameyn, in la ogaado in ahdaaftii lalahaa la gaaray, in meeshii loo socday stepyadii loo baahnaa loo qaadayo, hadday jiraan wax deviation amaba leexasho laga leexday hadafkii iyo yoolkii marka hore lalahaa. Marka these are the management process. Waa maxay manager? Because haddaan ka hadalno human resource management, sidoo kale waxaan ka hadlaynaa human resource manager, waan eegi doonaa later on. Haddaba waa maxay manager amaba maamule? Waa person responsible for accomplishing the organization's goals and who does so by managing the efforts of the organization's people. Waa shakhsi mas-uuliyaddiisa ay tahay in la xaqiijiyo organizationka yoolalkeeda iyo ahdaafteeda. So marka siduu ku xaqiijinayaa taas? Wuxuu ku sameynayaa inuu maareeyo dadaalada dadka ka shaqeynaya organizationka. Yeah, so marka this is what we call manager. Yeah, so marka organization waxaan yidhi one person or more oo hadaf leh inay gaaraan. Maareyntana waxa waaye in la maareeyo dadkii, hadafkii iyo yoolkiina si loo gaaro la isticmaalo resourceska markaas available. Managerka marka waa shakhsiga mas-uuliyaddiisa ay tahay yoolkaas iyo hadafkaas in la gaaro, ay mas-uuliyaddiisa ay tahay asagoo la shaqaynayo. Working with and through ayaa la yidhahdaa management people, yani in lala shaqeeyo dadkii, ayagana loo isticmaalo si hadafkii iyo yoolkii loo gaaro. Haddaba aan u imaano nuxurka mawduuca ee definition of human resource management. Waa maxay qeexida cilmi ahaan cilmiga human resource management? Is the process of acquiring, training, appraising and compensating employees and of attending to their labor relations, health and safety and fairness concerns. Ya waa cilmiga ku saabsan processka acquiring, yani acquiring waxa waaye shaqaalaysiinta, ya shaqo qorista, shaqaale keynta, training tababaridda la tababarayo shaqaalihii amaba human resourceski, appraising qiimeyntoodii la qiimeynayo. Yani dad baa la acquire gareey, la shaqaalaysi, waa la training gareynaya, waa la qiimeynaya, laanno dadka markay wada shaqeynayaan isku si uma shaqeynayaan. So marka waa la qiimeynaya, yani meesha ay ku liitaan, meesha ay ku fiican yihiin. Sidoo kale compensating employees, oo ah in lagu abaalmariyo employee. Maxaa lagu abaalmarinaya? Mushaaraadkii iyo siyaabo kaloo tiro badan ayaa compensation loo siiya, because qofku markuu shaqeynayo for free uma shaqeynayo oo volunteer waa shaqo gooni ah oo anaga aan ka hadlayna, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dad paid work ka shaqeynaya, shaqo oo ah paid. So marka compensation ay u baahan yihiin. Ya waan u tegi doonaa cutubka gaarku ah markaan ka hadlayno pay and benefits, hadduu Ilahay, insha Allah. And sidoo kaleeto human resource wuxuu ku saabsan yahay ya maareynta labor relations, yani xiriirka shaqaalaha iyo organizationka, ya xiriirka shaqaalaha dhexdooda, ya xiriirka shaqaalaha iyo maamulka. Sidoo kaleeto health and safety, caafimaadka iyo nabadqabka ama badqabka shaqaalaha within the organization, waxa waaye waxay ka mid tahay areaska ee looga fadhiyo human resource management. Iyo sidoo kale fairness concerns, oo ah concernska la xiriira cadaaladda iyo sinaanta ee marka laga hadlayo human resourceska iyo shaqaalaha guud ahaan. So marka waxaad dareemaysaa halkan inuu yahay cilmi aada u ballaaran oo comprehensive ah oo waxyaabo badan taabanayo, laga soo bilaabo shaqaalihii markuu organizationka soo gelayo oo acquired ah, ilaa iyo tababaridiisii, qiimeyntiisii, mushaaraad bixintiisii iyo benefitkiisa kale, xiriirka asaga kala dhexeeya iyo managementiga iyo maareyntoodii, iyo sidoo kale badqabka iyo caafimaadka shaqaalihii iyo concernskii. Waa really very very important. طبعا human resource management process, waxaan soo aragnay the management process oo ahaa planning, organizing, leading, controlling. Halkan waxaan eegaynaa human resource management Process. So marka process haddaad maqasho, sideedaba waa wax steps qaadanayo. Iyo marka human resource management process halkan haddaad eegtaan waa very comprehensive. Fiiri, acquisition oo ah acquiring aan kasoo hadlayna, oo ah shaqaale keyntii amaba shaqaaleyntii ya, kadibna training, tababaridii ya, appraisal, qiimeyntii, yani evaluationka lagu sameynayay yani shaqaalihii, compensationkii waa mushaar bixintii iyo xuquuqsiintii, yani ishag muxuu ahaa. Sidoo kale human resource management intaas keligeeda mehe, waxaa kaloo jira arrimahan labor relations, maareynta xiriirka kala dhexeeyo organizationka. طبعا because organization nafirkooda waxay leeyihiin labor unions ay leeyihiin, amaba ururo mideeya shaqaalaha. Ururkaas mideeya shaqaalaha iyo xiriirka kala dhexeeya organizationka u shaqeynayaan, shaqaalaha nafirkooda iyo xiriirka ka wada dhexeeya dhexdooda, waxaas oo dhan waxaa shaqo ku leh human resource management. Sidoo kaleeto badqabka iyo caafimaadka shaqaalaha, health and safety, waxaa shaqo ku leh human resource management, iyo fairness, fairness, fairness and fairness, because actually adduunyada maanta there is a lot of challenges oo la xiriiro dhinaca cadaaladda. Discrimination baa laga cabanayaa, amaba heebsooc, amaba nin jeclayshi, amaba favoritism wax loo yaqaano, oo micnaha ee ka jira goobaha shaqaale, ha noqoto publica, ha noqoto privateka, xataa NGO-yada waa laga hadlaa discrimination oo ku dhisan colorka, black and white, discrimination la xiriira religion iyo diinta, discrimination la xiriira nationalityga, discrimination la xiriira waxa la yidhahdo red tapeism iyo nepotism iyo qabiilaysi iyo ninjeclaysi. Waa issues meel walba ka jiro. So marka arrimahaas la tacaalidooda iyo in la hubiyo organization inay clean ka tahay amaba nadiif ka tahay from such issues waxay ka mid tahay howlaha looga fadhiyo human resource management. Haddaba waa maxay muhiimadda ay leedahay barashada cilmigan human resource management? Waa maxay faa'iidada ay kusoo kordhinayaan dadka cilmigan oo kaleeto barta? Faa'iidooyinka aad bay u tira badan yihiin. Benefits you can bring to workplace. Haddii aad cilmigan barato, waa maxay faa'iidooyinka aad kusoo kordhin kartid organizationka aad u shaqaynaysid, ha noqoto public or private? Help us reduce employee turnover. Qofka cilmigan professional ku noqdo oo barto, yani xafiiska loo dhiibo human resource management amaba maamul xafiis, not necessary inuu qofka xataa noqdo human resource management, laakiin macnaha maamul oo maamulka organization ka mid ah, cilmigan iyo aqoontan iyo khibradan waxay ka saacidayaan qofka inuu caawiyo oo shirkadda ka caawiyo in ay yaraato turnover, ya shaqaalaha ka tagaya employeega, because shaqaalaha ka tagayo yani waa dhib weyn, waa culays weyn, because shaqaalaha intaasoo sano shaqeynaya, for example shaqaala 10 sano kuu shaqeeyey, 5 sano kuu shaqeeyey, waqti badan aad gelisay, juhd badan aad gelisay, efforts, trainings, programs aad bartay, inta maanta uu kaa tago, ma helaysa qof booskiisa buuxinaya immediately? Way adag tahay. Yani qof khibraddii uu asaga lahaa uu lahaa, experience uu lahaa, yani fahamkii iyo systemkii, culturekii iyo organizationka uu fahmay, way adag tahay. Sidoo kale barashada cilmigan faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah help us resolve workplace conflicts. Ya qofka cilmigan bartay wuxuu ka caawinaya organizationka in uu yareeyo ya amaba xaliyo mashaakilka iyo isku dhaca ka yimaado workplace, because dad badan ayaa isku dhacaya, because dadka they don't necessarily work the same direction. Isfaham ayaa imaanaya, misunderstanding ayaa imaanaya. Xalinteeda ya iyo la tacaalideeda waxaa looga fadhiyaa human resource management specialist. Qofka soo barta marka organization wuu ka caawinaya. Sidoo kale wuxuu ka caawinaya determines the level of employee satisfaction, because employee satisfactionka, healthigooda, safetygooda, happinesskooda, waxaasoo dhan waxaa door weyn ka ciyaaro human resource management officer amaba manager. Qofka xafiiskaas fadhiyo ayay mas'uuliyadiisa tahay. Sidoo kale improve employee performance. Ya sidoo kale qofka cilmigan bartay wuxuu ka caawinaya organizationka in performancega iyo waxqabadka employee in kor loo qaado, because training uu siinaya and development. Saad ujeedaan, training and development, ya by training and development, training ayuu bixinaya, developmentiga horumarka waan arki doonaa chaptero soo socda ayaan ku arki doonaa insha Allah, training and development. Ya sidoo kale human resourcega maadaama uu ka shaqeynayo fairnesska iyo cadaaladda, ya waxa uu ka caawinaya organizationka in laanu qofka performancegiisa waxyaabaha kor u qaadaya waxaa ka mid ah ya psychology ahaan wax uu dareemayo, nafsiyan wuxuu dareemaya. Qofka hadduu dulman yahay, cadaalad daro uu dareemayo, ya in loola dhaqmaynin sida dadka kale, discrimination hadduu dareemayo, then definitely qofkaas productivitygiisa iyo performancegiisa mar walba wuu hooseynaya. Sidoo kale qofka cilmigan barta wuxuu organization ka caawinayaa budget control, because remember, organizationada waxay leeyihiin scarce resources. Resourceska waa scarce, waa kuwa limited ah. Ya so marka human resource wuxuu balanayaa, waan arki doonaa later on, human resource planning wax la yirahdaa jirto. Dadka iska shaqaalaysiin ma aha, shaqaalaha iska qaada ma aha. Dadka looma shaqaalaysiiyo because they need work or they are unemployed. Looma shaqaalaysiiyo. Dadka waxaa loo shaqaalaysiiyaa because of their contribution, contributionka ay sameynayaan, waxqabadka ay qabanayaan. Human resource marka waxaa looga fadhiyaa in.
Uu dejiyo baahiyaha shaqaale, asagoo mar walba xeendaabka resourceska iyo budgetka markaas available-ka ah ku shaqeynaya. Waxaa looga fadhiyaa in waktiga shaqaalaha loo isticmaalo efficient and effectively iyo sida ugu wanaagsan. Waxaa looga fadhiyaa 1 shilin ama $1 in lagu bixinin unnecessarily, meelaan loogu baahnayn, mushaar ahaan amaba compensation ahaan in loogu bixiso. Marka human resource management qofka barta organization wuxuu ka caawinaya in la controlo ya budgetka, in la controlo, in budgetkaas lagu shaqeeya aan laga bixin, in dhaqaalihii la dhaqaaleeyo, financial resourceski la dhaqaaleeyo, waqtigii sida ugu wanaagsan loogu isticmaalo, productivity iyo performancega in kor loo qaado. Haddaba waa maxay xirfadaha looga fadhiyo qofka human resource management si uu u guto howlihii aan usoo sheegnay iyo faa'iidooyinkii organizationka uu kusoo kordhin lahaa? Xirfado badan ayaa looga fadhiya qofka human resource managementka runtii specialist ku noqonaya. Waxaa kamid ah xirfadaha looga baahan yahay organization qof well organized ah, ya oo organized, yani waqtigiisii iyo timekiisii iyo shaqooyinkiisii wixii ay isku habaysan yihiin, ya, because qofka shaqooyin badan looga fadhiya human resourcega. Shaqooyin badan ayaa u taalo. Shaqaale baa ka tegayo, in shaqaale kale lasoo qaata loo baahnaya, training aa la sameynaya, conflicts ayaa la xalinaya, reports ayaa la gudbinaya, maamulka sare la shaqeynaya. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin qofka inuu waqtigiisa maareyn karo, shaqadiisa maareyn karo, organization uu isku sameyn karo. Sidoo kale negotiationka, ya, wada hadalka. This is really very very important because yani ishag muxuu ahaa shaqaalihii nafirkiisa markii la shaqaalaysiinayo, ya, compensationka iyo salaryga iyo negotiationka iyo time negotiationka, waxaasoo dhan waa waxyaabo loo baahan yahay yani in xirfadeeda uu leeyahay. Waana koorsooyin runtii oo mutakhasis ah oo la qaato. Baghdad Online Academy qayb kamid ayay bixisaa dabcan. Koorso problem solving waa bixinaa. Problem solving waa xirfad muhiim ah oo kamid ah xirfada looga baahan yahay qofka human resource management specialist noqonayo amaba ku takhasusaya ama cilmigan baranayo, because wuxuu la tacaamulayaa mashaakil yowmi ah, daily ayuu la tacaamulaya, because dadka isku faham ma aha. Waxay ka yimaadeen from socio cultural background oo kala duwan, ya, isku dhaqan ma aha, isku system ma aha. Dadkii waxay kasoo shaqeeyeen organization kala duwan, isku level ma aha, sometimes isku diin iyo isku luqad iyo isku nationality ma aha. Misunderstandings and conflicts do happen. Marka sidee loo wajahayaa, sidee loo xalinayaa, waa xirfad iyo skill looga fadhiyo qofka human resource management inuu develop gareeyo. Sidoo kaleeto communication, communication, communication is key everywhere, everywhere waa loo baahan yahay, and in human resource management is particularly important. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay markii human resource management laga hadlayo, because qofka duusan ladka yani because wuxuu qofka HR ka ah wuxuu la tacaamulaya top management, middle management, frontline management, wuxuu la tacaamulayaa shaqaalihii caadiga ahaa, wuxuu la tacaamulayaa shareholderkii ayuu la tacaamulayaa, public community ayuu la tacaamulayaa. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay marka qofka inuu leeyahay communication skill, oral ahaan, hadal ahaan iyo written ahaan iyo qorisba, because reports ayaa looga fadhiyaa, presentations ayaa looga fadhiyaa, negotiations ayaa looga fadhiyaa, problem solving. Waxaas oo dhan haddaysan communication aysan jirin skill, ya, marka waxba lama qaban kara waay. Sidoo kaleeto multitasking qofka inuu samayn karo ama multitasking inuu samayn karo, oo macnaheedu tahay shaqooyin kala duwan inuu hal mar isku qaban karo, because shaqooyinka xafiiska human resource management aad bay u tiro badan yihiin, howlahaas aad bay u tiro badan yihiin, waxay u baahan yihiin organizations hore usoo sheegnay. Sidoo kaleeto qofkii inuu awood u leeyahay at one time different tasks inuu isku qaban karo. Halkaas waxaa inoogu soo odlaaday modulkii koowaad, qaybtiisa koowaad ee diblomadeeni human resource management. Intaa ku kulmi doono qaybta labaad oo uga hadli doono the functions of human resource management, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.